Nahay ama Galmudug ha noqoto ama dhinaca Majeerteen ha noqoto, 4-tii sane ee Farmaajo uu joogay nabad baan ku joognay. Maxaa haatan nabadda noo diiday? Maxaa haatan dadku iskugu dhammaanaya? Maxaa haatan dhallinyarada iskugu baaba'aysa, ayadoo Itoobiya halkan uu noo soo fadhiyo oo cadaawadda halkan nooga soo afuufan tahay, oo Kenya haatan dagaal sokeeya inay ka dhacdo ay qarka u saaran tahay, oo Soomaaliya la rabo xuduudaheeda inay soo xirato oo cadowgaasoo dhan ka soo xirato? Maanta maxaa keenay in Ceel Biyood ay ku dhammaadaan wiilashii Soomaaliyeed? Maxaa keenay? Maxaa keenay 4-tan sano ee Xasan Sheekh Maxamuud soo laabtay ee kursiga ku soo laabtay? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday nabadda Mudug? Maxaa nabadda u diiday? Live-ka hadduu ku soo gaara, ii share garee oo u share garay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ay qusayso u share garee. Anigu reality baan ka hadlaa, been ma aqaan, dhuqdhuq ha iigu imaanin. Maxaa nabadda noo diiday haddaan reer Mudug nahay? Maxaa isku kaaya diray haddaan reer Mudug nahay? Wacalaykum asalaam, Maxamed Nuur, soo dhowow. Share gareeya, guruubada ku share gareeya. Haddaan 4 sano aan Farmaajo aan kasoo jeeday, kasoo horjeeday, daaminis ma ahan. Ina adeerkay buu ahaa Farmaajo. Insaan bini aadan oo iga xigaa ma jirin. Waxaana uga soo horjeeday waxay ahayd khalalaad aan ku arkay baan uga soo horjeeday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudow, kugu taageeri mayo adoo xumi samaynaya, kugu taageeri mayo. Maxaa noo diiday haddaan reer Mudugnahay nabadda? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday nabadda iyo peace-ka ummadda kale ay ku nooshahay? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Soo dhowaada, anaa idiin sheegaya. Markee anugu war ima dhibo, war ima dhibo. Ilaahay baana ka cabsada, aadana kama cabsado. Waxaana u hadlaa Soomaalinimo. Cid aan cadiifad ku cayrinayaana ma jirto, ma garanaysaa? Cid aan nabcahayna ma jirto. Soomaali intay kala kooban tahay waan ka dhashay, waan u dhaxaa, waa u dhala. Cid aan nabcahay iyo cid aan ka soo horjeeda ma jirto. Ii share gareeya. Waxaan idhi, maxaa noo diiday nabadda maantay ay ummadi ku nooshahay haddaan reer Mudugnahay? Maxaa noo diiday? Hadda soo dhowaada. 4-tii sane ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, 4-tii sane ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha qaranka Soomaali ahaa, haddaan reer Mudugnahay nabad kumaanu seexan. 4-tan sano oo hadda uu soo laabtayna colaadihii iyo mid la miday mid ka daran baa hadda soo cusboonaaday, ma garanaysaa? Maxaa noo diiday inaan nabadaan helna haddaan reer Mudugnahay? Maxaa noo diiday? Gacan saddexaad baa nugu jirta oo isku kaayo hurinaysa oo nabaddii noo diidan. Waxa waaye Habargidir haddii inta halkaa shuqshuq iyo looga bilaabay, waxaa lagu soo jeediyey Leelkasaa lagu soo jeediye. Waxaa la yidhi mashquul ku noqda. Xasan Sheekh Maxamuud Leelkasuu ku soo jeediyey Habargidir oo wuxuu yidhi mashquul ku noqda. Leelkasana waxaa lagu jeediyey Habargidir oo waxaa la yidhi mashquul ku noqda. Gacmaha ku jira, gacmo shisheeyaa saa ugu jira, ma garanaysaa? Maanta hadduu wiil naga dhinto, wiilkaa naga dhintay wuxuu ka dhintay qaranka Soomaali buu ka dhintay. Cadowgii baa nagu wiirsanaya. Itoobiya halkaa noo soo fadhida, Kenya hadda saa ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ee ahaa maaragtay hantidoodii halkaa gashtay ee Kenya haddaa loo soo dhigtay in si baabaana loo bililiqaystoo loo dhaco. Annagina haatanaa islaynayna. Maxaa noo diiday nabadda 4-tii sano ee Farmaajo uu joogay? Been ka dhowr, Mudug nabad bay ku naaloonaysa, nabad bay ahayd. Maanta oo Xasan Sheikh soo laabtay, maxaa nabaddii naga qaaday haddaan reer Mudug nahay? Maxaa nabaddii naga qaaday? Maxaan isku laynay? Maxaa wiilka Leelkasa uu ku dhintay? Maxaa wiilka Habargidir uu ku dhintay, ayadoo difaacay noo taallo, ayadoo Al-Shabaab uu halkaa noo fadhiyo oo cadow ah oo la soo diray oo Muuse Biixi nagu soo diray oo la yidhi Soomaaliya hees bay soo qaadeen? Reebtigay maanta hilfaha u qaadaya. Ka leexda meeshaa, ka fogaada. Weligay Somaliland kuma dhegin. Maanta reer abtigay hilfahan u qaadaya, ka leexda meesha. Shawladeeda cidi soo kulaali mayso. Waxa weeye Soomaaliya Muqdisho wax nooga daran weligay maanu arag bay leeyihin. Muqdisho wax nooga daran, Muqdisho mabahadlaa fadhiya. Muqdisho waa shacab Soomaaliyeed iyo xukuumaddii hore jirta kala saara. Waxa weeye maanta dhibaataa taalla. War live-ka ha la share gareeyo, cidday qusaysa ha loo geeyo. Waxa weeye maantay nabad baan ku baaqaynaa, maantay nabad baan ku baaqaynaa, nabad caamiyaan ku baaqaynaa. Reer Mudugow, inaad maanta islaysaan daw maaha. Ayadoo Orama halkaa idiin soo taagan yahay, maanta xabaddiinnu inay beerka iska abbaarto daw maaha. Nabad baan ku baaqaya anigu. Ana haddaan dahabahay nabad baan ku baaqaya. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud, maanta markaad soo laabatay meel walba dab baa ka kacay. Runtaa kuu sheegaya, dab baa meel walba ka kacay. Nabad waan weynay. Soomaaliya meel nabada ma jirto. Somaliland waayadaa ujeedid waxay la arka ku andacoonaysa xintii Garoowe iyo Muqdisho xasidkeenu yaallaa. Shacabku waa kan Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi ma soo xiri weyde? Ma soo jaabeen weysay? Ma xukumi weyday dagaalada hadda Mudug ka soo cusboonaaday? War ha la joojiyo, ma xukumi weyde? Ma odhanaysid. Waa ku aqaanaa, Xasan Loojo, waa ku aqaan, anugu waa ku garanaya. Odhan maysid Soomaali baabaadaa, dankaaga ma jirto. Ninkii Soomaaliya inuu nabad qabto ee Muqdisho ay nabad tahay ninka raba inuu ogaado, Munasar ha soo daawado page-ka Munasar, ha tago, ha soo daawado. Soomaali maanta waxay tahay. Farmaajo ma ka nasannay mise waa u darsannay? Soomaali baa laga rabaa. Farmaajo miyaan ka raysannay mise waa u darsannay? Daarood nacayb iska daa, Hawiye nacayb iska daa, adoo xaq ka hadlaya oo cidna aadan taagayn oo cidna aadan caayayn. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay taagan tahay. Qabaa'il weligay ma caayin, qabiilada ha laga tago. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Farmaajo ma u darsannay oo ma ka gardarnay mise waan ka raysannay? Idinkaa nil ka rabaa, oo shacabka reer Muqdishoa laga rabaa, oo shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Farmaajo dictatori waxa wuxuu ku qaldanaa adigu waa sheegi kadhaa, Xasanna waa ka daran yahay. Ma garanaysaa? Shacabkii Soomaali gaaja qarka u gashay. Daniyo dictatorian helay, Xasan oo dictatoriyo ka daran baa helay oo meygag culus soo qaadanaya. Ma garanaysaa? Meygag culus soo qaadanaya, meygag culus Xasanoo soo qaadanaya baa halkaa noo fadhiya oo hadda haddii la hadlo dhahaya. Waxa weeye, Xasanow, guulahan aad ku taamayso haddaan kuu sheegaya waa guulo uu Farmaajo uu keenay. Wuxuu Farmaajo uu ka soo shaqeeyey, uu kugu wareejiyey system, uu kugu wareejiyey baa waxa weeye n baa hadda aad ku dabaaldegaysaa. Ma garanaysaa? Soomaaliya inay guul hesho, ay guul guul dhaaftay hesho, annagoo dhan ba halkaa ka jecel. Soomaaliya inay israacda halkaasaa ka wada jecelnahay. Soomaaliya ha noolaato. Somalilandna dhiiqaday maanta ay gashay waa mid ayadoo dhanba sumcaddeedii ku baaba'day weeye. Ma garanaysa? Soomaali cadow ku ah ma jirto. Shacabka reer Muqdisho waa wada xabaa'ib weeye, malab weeye. Ha laga tago wasaqda iyo qurunka iyo siyaasiyiinta caloolbuurayaasha, ha laga tago. Shacabku waa shacab nadiifa wey. Ma garanaysaa? Shacabku waa shacab nadiifa wey. Muqdisho annagaa ku dhalanay, intaa ku leekaanay, u dagaalana, u dhiidhinna, ka dhiidhinna wax walba, cid walba oo waxyeelaynaysa ka dhiidhinna. Muuse Biixiyo, waad ceebowday, cambaar baa dusha kaa fuushay. Wallaadan helayn ixtiraaf, aadan helayn intuu wiil Soomaali nool yahay. Wallaahi inaadan, Muuse Biixiyo, ixtiraaf helayn. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi inaadan helayn. Shacabka reer Hargeysa, reer abtigay, waa dad qalbi wanaagsan weeye. Ummadda ha ku dirin. Muuse Biixiyow, Muuse Gaaweetow, Muuse Shaaniyow, Muuse dictatoriyow, shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland waa shacab nadiifa weeye. Ha ku dirin ummadda, ha ku dirin. Wallaahi adoo soo taagan bay ummadda Soomaaliyeed raacaysaa. Calanka Soomaali baana ka shaqaynaysa magaalada Hargeysa, calanka Soomaali baa laga qaadanaya. Soomaaliya ha noolaato meelay joogto. Soomaaliya ha noolaato meelay joogto. Soomaaliya ha noolaato meelay joogto. Ha midowdo oo cadowgeedu ha jabo. Ma jirto, waryaa, inaad tidhaahdid cadowgayna koowaad Garaaw iyo Muqdishoa laga soo abaabulay. No, Soomaaliya cadow maaha. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka keliya ee ugu qalbiga wanaagsan wey. Miyaad aragteen qof maatay oo maanta lasoo dhigay social media oo qabiil loo dayo? May, ma jirto. Soomaali baa iskugu degtaa. Waxaad arkaysaa ninkii shalay ooyayo maantay faraxsan. Yaa laga helaa? Oray mayn lagama helo, Etoobiyaana lagama helo. Ma iscaawiyaan, beerka iskala baxaan, ayagaa is cunaa. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee maantay dagaalamaya, ee halkaa Mudug ku dagaalamaya, codka gobolka Mudug ku dagaalamaya, Xasanow, 80 iyo maaragtay 48-da saacay soo socota haddaadan falcelin mugle aadan ka bixin, ogow haddaa annagu aan ahayn dhallinyaradii Badbaado Qaran, haddaan ahayn, meygag culus baan kugu soo qaadanayna oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ma garanaysaa? Farxiye Yuusuf Maxamed, Dhilo xunaa leeda, dhilanimo adaa meeshaa la fadhiya. Habar xunoo qawaaraa tahay. 24 hours waxaad taagan tahay social media taagan tahay. Waxaad soo qortaa comment meel lagu soo qoray baa soo qortaa. Ma meel walbaa saa ugu dhex jirta. Ma dhilaynimo adiga kaa xun baa jirta, naya? Ma dhilaynimo adiga kaa xun baa jirta? 99 waaridkaaga wase markii wax la karbaashayo. Haddaa meegagna lii soo qaadanayaa, meegag cusub baana idinku soo baxaysa. Cid idiin aabbayeelaysaana ma jirto. Weekend walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo goor walba meeg baan idinku soo qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, basbaasa basbaasa xaabooyinka maaragtay saa faraha uga waalanna hal hal baa idiin soo qaadanaya. Saan shicriyadda idinkaga rifo. Waa Dahabo, waa taqaaniin maskaxdeedaas waa.